Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa degmada Kaaraan kusoo bandhigay qaad si sharci darro ah dalka lagu soo geliyey. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa soo gabagabeeyey goobihii diiwaangelinta ee doorashooyinka. Maxkamadda gobolka Mudug ayaa u fadhiisatay dacwad dil ah. Kooxda RSF ee ka dagaalanta dalka Suudaan ayaa lagu eedeeyey dil boqolaal qof. Warkii oo fidsan. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa degmada Kaaraan kusoo bandhigay qaad si sharci darro ah dalka kusoo galay. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifitaax Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa uga digay ganacsatada Soomaaliyeed inaanay waddanka soo gelin karin qaad aan soo marin sifooyinka sharciga ah.
Raxiim, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan mar kale la wadaago arrin aan ka digay anoo goobtan taagan maalin ka hor. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago in la joojiyey qaadkaas in lagu soo geliyo sifa sharci darraa magaalada Muqdisho. In qaadkan la joojiyey in sifa sharci darraa lagu soo geliyo magaalada Muqdisho. Waxaan ka xunnahay ganacsatadii aan maalin ka hor halkaa uga digay inaysan hantidooda iska gelin oo aysan xoolahoodii gelinin wax ummadda Soomaaliyeed dhib ku ah, ammaankana dhib ku ah. Sidii si la mid ah maantay in doomo lagu soo raro qaadkaas intaas la eg oo aa u jeedaan oo gaaraya ilaa iyo 200 iyo dhowr marduufoo qaada waaye. Waxaana lagu soo qaaday doomo, doomaa lagu soo raray. Waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed ilaa laga fasaxo oo sharci jidaynaya in la canshuuri kara qaadkaas laga soo saaro, inaan badna lagu keeni karin, berina lagu keeni karin qaad aan soo marin sifada sharciga ah ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago in qaadkan uu mamnuuc ku yahay in ammaanka lagu qalgelgeliyo asoo bad iyo beri lasoo marayo. In qaadkan uu sifo sharci daraa kusoo geli karin magaalada, baabuur lagu keeni karin, doonna lagu keeni karin. Haddii la keenana waddada hadda la marsiyey la marsi doono. Qaadkan ma aqbali doonno. Maalin ka horaa ka dignay. Xalay 8 saac ayaa doon lagu soo qabtay. Maanta sidoo kale boorsooyina lagu soo qabtay sida kaamirooyinkiina ay qabanayaan. Walaalayaalow, ganacsatada Soomaaliyeedow, lacagtiina ha khasaarinina. Ganacsatada Soomaaliyeedow, lacagtiina ha ku bixinina wax aan idinkuna faa'iido in lahayn, bulshadana faa'iido u lahayn. Wiilasha Soomaaliyeed aad naftooda riski gelinaysaan, addoomaha saaraysaanna joojiya. Baabuurta Soomaalida leh ee ilmaha loogu xamaalanaya aad ku soo raraysaanna sharci darro waa joojiya. Waxaan u digaynaa doomaha kalluumaysatada ah ee u beddeshay inay qaadka soo raraan, doontii lagu qabto sifo sharci darraa inay cawaaqib ay ku waantowda heli doonto insha Allah. Mana aqbali doonno, mana yeelayno. Doonna laguma soo qaadi karo, gaarina laguma soo qaadi karo qaad si sharci darraa ku soo galay. Qaadka waxaa xaq ah inuu soo maro sifadii sharciga ahaydoo ay wasaaradda maaliyadda jidaysay. Ciddii aanna soo marin sifadaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci. Waana mahadsantihin.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa soo gabagabeeyey kormeer ay ku sameynayeen goobaha loogu talagalay in lagu qabto diiwaangelinta doorashooyinka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha ayaa maanta soo gebagabeeyey kormeerkii ay maalmaha ku tegayeen goobaha ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ee loo asteeyey in lagu qabto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. Xubnaha ka socday guddiga iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeeray degmooyinka kale ah Daarasalaam, Hodon iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yaboox ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay dalka u leedahay in ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo ay ka qayb galaan shacabka Soomaaliyeed.
Muddo 20 beriya ayaa waxaa soo socday Kormeerkii lagu tegayo goobihii loogu talagalay inay dadku kuna codeeyaan iskuna diiwaan geliyaan. 20-ka degmo oo magaalada Muqdisho gobolka Banaadir ku yaalla guddigu soo maray. Halkan waxaa guddigu hadda ay ka sheegeen kormeerkii ay soo sameeyeen 142 xarun inay hadda diyaar tahay. Guddoomiyaasha degmooyinka waxay ku jiraan inay u diyaar garoobaan goobahaas in la sii siyaadiyo. Saas ayaana maamulka gobolka oo guddoomiyaha gobolka u horreeya amar uu ku bixiyey mar kasta oo goobaha la badi karo in la badiyo. Guddiguna markaas dee maahan maalintii ugu dambeyday, shaqadoodu weli kow iyo laba ma joogto, inay ku noqdaan goobaha laftirkooda marar kaloo badan lagu noqon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, hawl badan ay u dhiman tahay. Gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay, u diyaarsan yahay, u taagan yahay doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay, shuruucdii lagu qaba lahaa mar hore baarlamaanku u ansixiyey, guddigii uu diyaar u yahay meelaha ugu horeyda oo lagu bilaabi doono ama lagu geli doono ama dadka ugu horreeya oo diyaarka u ah inay yihiin dadka gobolka Banaadir degan. Aad ayaan ugu faraxsannahay inay maantay marayso maaragta meelihii ugu dambeeyey, inuu diyaar garowga ugu dambeeyey inuu socdo. Guddiga doorashooyinka qaranka ayagana aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa sida ay hawshooda u wadaan oo gobollada dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay ay wufuudda kala duwan ugu direen, diyaar ay ugu yihiin, u taagan yihiin inay maaragta hawshaas hirgeliyaan.
Khaalid Ibraahim Ismaaciil oo ka mid ah xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suuhdimaha ayaa sheegay in guddigu ay diyaar u yihiin in ay dalka ka qabtaan doorasho xalaal ah oo ay ka qayb galaan dadka Soomaaliyeed si ay rabitaankooga ay wax ugu doortaan, dhowaanna ay si toosa u bilaabi doonaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada.
Waxaa maanta aan halkan soo gebagabeynaynaa shaqo hawleed noo socotay 20 cisho oo aan ku soo eegaynay dhammaan goobaha loogu talagalay amba loo asteeyey inay ka dhacaan diiwaangelinta doorashooyinka qaranku. Degmada Hodan oo maanta halkan hawshaan ku soo gebagabeynay nala jooga, agaasimeyaalba nala jooga. Waxaan maaragtay uga faa'iidaysanaynaa jaaniskan in aan runtii u mahad celinno cid kasta oo maaragtay shaqadaa nala qabatay. Runtii waxa aanay tusinaysaa maaragtay sida gobolka Banaadir iyo maaragtay dadkiisiba ay uga go'an tahay inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codya maaragtay. Marka mar labaad, mar saddexaad waan idiin mahad celinaynaa. Annaga komishinka doorashooyinka qaranka waa kolley qayb ka mid ah shaqadayada inaanu soo eegno goobaha doorashooyinka, goobaha maaragtay codbixiyaasha lagu diiwaangelinayo, in runtii ay noqdaan kuwii loogu talagalay oo maaragtay aanu eegno inay buuxiyeen dhammaan shuruudihii loogu talagalay.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka.
Maxkamadda gobolka Mudug ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwad dil ah oo lagu soo eedeeyey eedeysane Cali Axmed Cilmi. Faahfaahinta warkaana waxaa Gaalkacyo ka soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Fadhiga koowaad ee maxkamadda ay goobjoog ka ahaan garsoorayaal iyo kaaliyaal ka tirsan maxkamadaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, xafiiska xeeraalinta dowlad goboleedka Galmudug, qareenka iyo ehelada eedeysanaha iyo ehelada marxuumka ayaa waxaa furay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf. Kiiskan oo ahaa mid dil ah islamarkaana eedeysane uu ka ahaa sida ay soo gudbiyeen xafiiska xeeraalinta dowlad goboleedka Galmudug eedeysane Cali Axmed Cilmi oo loo yaqaana Cali Garabey, kaa oo ku eedeysan inuu dilay marxuum lagu magacaabi jiray Guuleed, kaa oo ka dhacay xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa furay.
Cali Axmed Cilmi ina Maryan Jimcaale Cosoble, 48 sano jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug wuxuu kugu soo eedeeyey qodobka 434, sababtoo ah in aad dil toogasho ah u geysatay marxuumka magaciisu yahay Guuleed ina Saaqo Colaad, deganaa Gaalkacyo, taariikhdu markay ahayd 3da bisha 12aad 2024, abbaara 8 saac oo bi'am labada galabnimo, in aad dil toogashaa u geysatay marxuumka magaciisu yahay Guuleed. Waxaa kuu furan saddex jawaab mid ka mid ah. Eedaas laygu soo eedeeyey waa galay, ma gelin, dood ayaan ka qabaa.
Waxaa kuu furan saddex jawaab mid ka mid aha kuu furan. Eedaas waa galay, ma gelin, doodaan ka qabaa. Saddexdaas jawaab mid ka mid ah ayaa kuu furan inaad ku jawaabto. Ha.
Eedeysane Cali Axmed Cilmi ayaa intaas kadib iska diiday eedda loo jeediyey ee ah inuu dilay marxuum Guuleed, inkastoo intii ay socotay doodda maxkamaddu uu sheegay in rasaasayn ay dhex martay isaga iyo koox uu la socday marxuumka geeriyooday. Xafiiska xeeraalinta ayaa isla soo bandhigay warbixinno muujinaya sida kiisku u dhacay, baarihii kiiska, markhaatiyaal iyo sidoo kale muuqaal laga duubay eedeysanaha markii uu falku dhacay isagoo dhaawac ah iyo meydka marxuumka oo lasoo gaarsiiyey isbitaalka weyn ee Gaalkacyo Galmuduga.
Ninka xabada ninkaas xabada anigu ku dhacday labada gees iga maray, labada xabad way ugu wadeen. Ninkaa dhintay anaa xabad ku dhuftay.
Dood dheer kadib, xafiiska xeeraalinta oo cuskanaya caddeymaha markhaatiyada la horkeenay maxkamadda ayaa ka codsaday garsoorka maxkamadda.
Cabdikariim Maxamed Axmed, ana ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug, isla markaana ku matalaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay uu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxri." Ilaahay uu karaameeyey nafta bini aadamka ah oo aysan cidlo aysan ahayn, uu xurmeeyey Ilaahay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyihi sultaana." Waa fara badan yihiin. Nolosha bini aadamka ahna waxaa keliya oo lagu ilaalin karaa qofka haddii qof uu dilo in loo dilo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaa." Waxaa idinkugu sugan in la isqisaaso oo qofkii qof dilo loo dilo, noloshaada ku sugan. Saas daraaddeed maxkamadda sharafta leh, sidoo kale aayado qur'aana: "Wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi." Wa haddii qofku qof dilo in loo dilo. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa ugu dambayntii, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa qodobada soo socota. Kow, mar haddii aan caddaynay in dembi dhacay, eedaysanuhuna yahay kii geys kii galay, si shaki ahna aysan ku jirin sida ku cad qodobka 110, 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, in eedaysane Cali Axmed Cilmi lagu xukumo dil toogasho ah.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ee fadhiga koowaada, isagoona sheegay in dib maxkamaddu laysugu soo laaban doono fadhigeeda labaada. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho uga qayb galay kulan shaqo abuur loogu sameynayay dhalinyarada Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mukhtaar Cabdicasiis.
Barnaamijkan lagu xoojinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku howlan wax soo saarka beeraha casriga ee ku dhisan nidaamka tiknolojiyadda, laguna dhiirigelinayo kor u qaadista cuntada la abuurto, fursadaha shaqo iyo isticmaalka farsamooyinka, oo ay taabagelinayso shirkadda Hectar Agritech, sidoo kalena ay gacan ka geysanayso hay-adda Tika, waxaa loogu talagalay in lagu horumariyo soo saarista dalagga beeraha dalka, laguna taageero dhalinyarada Soomaaliyeed ee baratay cilmiga beeraha. Kulankan lagu daafurayay barnaamijka sanadkan ay ka faa'iidaysanayaan ilaa 100 dhalinyaro ah oo la siinayo agab ay ku howlgalaan iyo tababaro si ay u horumariyaan ganacsigooda beeralayda. Waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed iyo madax ka socotay wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha waaxda wax soo saarka iyo u adkeysiga cimilada wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Muuse Aadan, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay dhiirigelinayaan in dhalinyaradu ay shaqo abuur samaystaan oo ay maalgashadaan dalkooda.
Maanta waxaan goobjoog u nahay ka qaybgalka beeraha casriga ay samaysay shirkadda Hectar Agrotech oo ay shaqo abuur u sameynayso ilaa 100 dhalinyaro ah beeraha casriga ah. Waa waxaa dhalinyarta saan ogna Soomaaliya 75% ilaa 70 dhalinyaro u badan nahay, waa jaanis waaye. Marka dhanka beeraha waxaa jira fursado aad u fiican in la maalgashto. Greenhouse-yadana dee waa smart agriculture.
Waa aadan u dhiirigelinaynaa dhalinyarta inay shaqo abuur sameeyaan oo dalkooda maalgashadaan, sababtoo ah waddankan dhalinyarta xoog u ah shaqo abuur. Intay shaqo raadsan lahaayeen waxaa loo baahan inay shaqo abuur sameeyaan. Waana dhiirigelinaynaa dhalinyarta wax isku xilqaantay shirkaddan Hectare Agrotech shaqadii ay qabatay, waana bogaadinaynaa. Mar kastana waxaan u taagannahay inaan dhiirigelino wax soo saarka beeraha, siba kuwa adkeysanaya adkeysiga cimilada leh.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda mashiinada iyo teknolojiyadda Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, Diiriye Cabdi Maxamed, ayaa tilmaamay in beeraha casriga ah ee ku dhisan teknolojiyadda ay yihiin fursad cusub oo u baahan in dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan.
Runtii farxad gaar ayay tahay inaan arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqo abuur sameynaya, gaar ahaan dhanka beeraha iyo wax soo saarka. Sidoo kale beerahan greenhouse-yadana waa qeyb cusub oo runtii smart agriculture-ka ka mid ah, waana nidaam cusub oo dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan ahmiyaddiisa ama muhiimadda ay leedahay. Dhowr sano ka hor wax soo saarka maaragtay yaanyada iyo qajaarka iyo Kenya, Ethiopia laga keeni jiray, laakiin maanta waxaa alxamdulilah ah in maaragtay dhalinyaro Soomaaliyeed ay wadanka ay ku beerayaan waxyaabihii dibadda laga soo dhoofin jiray. Runtii farxad gaar ayay ii tahay barnaamijkan inaan kasoo qayb galo. Mar walbana waxaan leenahay dhalinyaro Soomaaliyeed ha usoo jeestaan wax soo saarka beeraha iyo in ay fursad shaqo abuur ay u arkaan dhanka beeraha.
Guddoomiyaha shirkadda Hectare Agritech, Maxamed Muuse Xasan, ayaa sheegay in mashruucan wax badan ka tari doono wax soo saarka beeraha dalka, kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka dhalinyarada.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta daah furnay mashruuc lagu maalgelinayo laguna dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin 75% bulshada Soomaaliyeed. Mashruucan wuxuu wax ka tari doonaa wax soo saarka beeraha, kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo in isku filnaansho uu dalkeena gaaro. Mashruucyada noocaan ah in la horumariyo oo la dhiirigeliyo shirkaddeena waxay ugu jirtaa doorka koowaad. Waxaan taageeri doonaa in badan oo ka mid ah dhalinyarada.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa imtixaanka sanadlaha u furay in ka badan 1000 arday oo shareecada Islaamka iyo midda maadiga ahba ka barta macadka Majmucul Culuum. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Maxamed Roob.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta Muqdisho ka daafuray ololaha wax ka qabashada xaaladda kansarka Soomaaliya, waxaana daafurka barnaamijkan ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole, safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, wakiilo ka socday WHO, Qatar Charity, Kingi Salmaan, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Ololahan ayaa diiradda saari doona kor u qaadidda wacyigelinta bulshada, sameynta diiwaanka qaran ee kansarka, iyo xoojinta guddi qaran oo isku dhafan oo kansarka ah si ay u hagaan siyaasadda mustaqbalka. Sidoo kale waxay madashan xoogga saari doontaa ka hortagga noocyada kala duwan ee kansarka sida kansarka afka, ilmo-galeenka iyo naasaha, iyadoo la dhiirigelinayo keenista tallaalka HPV iyo xoojinta adeegyada baaritaanka hore, sida ay xustay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Dr. Maryan Maxamed Xuseen.
Waa maalin aan dadkeenna Soomaaliyeed aan rabno inaan advocacy ugu samayno oo aan maanta aan maxay codkeenna aan bannaanka keenno si noola taageero, dadka nala shaqeeyo ay muxuu ahaa noo maqlaan, annagana aan codkeenna ku biirino. Maxaa yeelay kansarka dhibaato weyn ayuu ku hayaa waddanka. Dhibaatadaasna dadkii wuxuu muxuu ahaa saameeyey qaybaha muxuu ahaa ekonomikada, sababtoo ah dadka ma heli karaan qarashka, waa in la aadaa Hindiya, waa in la aadaa waddamo kale, taasoo dhibaato ku ah qofkii cuntuliyoonkiisii iyo inuu muxuu ah isdaaweeyo. Waxaan rabnaa in laga wada qayb qaato, in maalgelin lagu sameeyo sidii loo heli lahaa isbitaal weyn. Wasaaradda caafimaadka waxay diyaar u tahay inay santar ay hesho kansar lagu daaweeyo iyo cudurrada faafo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa dhulkii inaan haysanno oo diyaar noo yahay, laakiin akaaniyaadka kale in nagala muxuu ahaa nagala waxqabto.
Madasha oo lagu soo bandhigay cilmi baarisyo qeexaya in 10kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya laga diiwaan geliyey 43,000 oo kiis oo kansar ah ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo aqoon-yahanada kasoo qayb galay kulanka.
Kansarka marka focuska aan saarno, maxaa laga qaban karaa? Waxaa la yidhahdaa waxba lagama qaban karo. Maya, wax waa laga qaban karayaa.
Wax waa laga qaban karayaa haddii cududda iyo maskaxda iyo laysku wada geeyo, wax waa laga qaban karaya. Waana muhiimad gaar ah maanta waxa laga bilaabayana ay tahay, sida aan qabo, in yacni xaggii muxuu ahayd ogaashihii. Marka ugu horrey waxaa ku horey waxaa ahayd ogaashihii, waxaa ku xiga ogaashihii, waxaa ka hortagii, waxaa markii laga hortago waxaa ku xigo yacni iyo daaweyntiisii.
Wadankan waxaa ka maqan wuxuu yahay cilmi baaris dhab ah ayaa ka maqan. Cilmi baaristaas runtii dhinaca aniga hadda aan meesha keliya aan ka geli karo waayo cilmi baaraan ahay. Surprise iguma ahayn markaan arko in esophagus iyo liver cancer ay Soomaaliya u badan tahay. Esophagus markaa fiirisi, sida uu sheegay, squamosa carcinoma cancer cell ayaa u badan. Actually globally 80% oo esophageal, maxaa la dhahayaa, cancer waa squamosa. Hadda intaan fadhiyay waxaan fiiriyey paper la publish gareeyay 22-ka 2022. Waxa ay soo saareen in maaragtay shaahiga kulul xaddaafka loo cabo inuu mataqaanaa runtii uu sabab u noqon karo maaragtay correlation uu la leeyahay. Marka taasna waxay u baahan tahay, waa meesha ugu sahlan aad ka geli kartaan.
Marka la daaweynayo kansar waxaa loo baahan yahay multidisciplinary. Marka dhakhaatiirta oo sub speciality-ga ahay waxay diyaar u yihiin inay ka wada shaqeeyaan. Annaga waxyaabaha ugu badan oon qabanaan waxaa to engage, inaan isku xirno dhakhaatiirta oo dhan isku yimaadaan si waxaan wax looga qabto, iyo public awareness-ka. Wax dhanka kale oo muhiimka ah waxaa dhanka awareness-ka in kor loo qaado. Ayadana wax badan ay u baahan tahay, dhakhaatiirtana mas-uulay ka yihiin arrintaasna. Waxaa waa annaga waa ballan qaadaynaa inaan dhankeenna wax ka qabanno. Midda kale oo muhiimka ah waxaa waa ka hortagga, maadaama cudurkan wax ka qabashada ay aada u yar tahay, mar walba preventionka muhiim ah. Ka hortagga waxyaabo badan oo waxaa jirta loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa tilmaamay inuu yoolkoodu yahay hirgelinta xarunta qaran ee ka hortagga iyo daaweynta cudurka kansarka, taas oo looga maarmi doono qarashaadka xad-dhaafka ah oo ay dadka Soomaaliyeed ku bixiyaan caafimaadka ee dalka dibaddiisa u aadaan.
Xaaladda kansarka dalkeenna in isbeddel weyn lagu sameeyo oo hore u dhaqaaqno. Waxaan higsanayna waxa waaye in la helo wixii wax loogu qabanayo o dhan in la helo ayaan higsanaynaa, sida radiotherapy-ga iyo ma aha maaragtay all kinds of palliative care ha noqdo iyo treatment ha noqdo, in maaragtay kansarka lagula tacaalo adduunka. Soomaaliyana inay hesho ayay xaq u leedahay. Marka inaan iswada kaashanno ganacsato iyo dowlad iyo maaragtay hay'ada intaba, sidii set isku xiran oo dhammaystiran oo dibadda looga maarmo oo kansarka lagu daaweeyo dalka sidii looga heli lahaa. Annaga oo u astaynay dhul ahaan meeshii cancer center laga dhisi lahaa waan u astaynay. Insha Allahu tacaala waana u advocate garaynaynaa si wada jir ah in maalgelin lagu dhiso, lagu qalabeeyo, la helo hadduu Ilaah yidhaahdo. Ujeeddada ugu muhiimsan waxaa waaye wacyigelin in loo helo dadka marka koowaad kansarka, sida Doctor Dufle iyo Doctor Luul iyo dadkii hadlay oo dhan ay sheegeen. Xalka ugu muhiimsan waxaa waaye in laga hortago. Haddii maaragtay laga hortaga waayana, early la ogaado, dhaqsi la ogaado.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Daawadayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa warkaasi. Wuxuu ahaa warkii wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka furay ololaha wax ka qabadka xaaladaha kansarka. Tabyuhuna wuxuu ahaa Xabiib Axmed Cali. Guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ayaa imtixaanka sanadlaha u furay in ka badan 1000 arday oo shareecada islaamka iyo tan maadiga aba ka barata macadka Majmacul Culuma ee magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Warsame Rooble.
Maayarka magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo qaar ka mid a maamulka sare ee machadka Majmacu Alculuum Lidaraasaat Alislaamiya Walbuxuus Alcilmiya ee magaalada Dhuusamareeb, oo ah machad soo jireen ah oo la aasaasay sanadkii 2020-kii, ayaa maanta waxay goobjoog ka noqdeen mas-uuliyiintaasi furitaanka imtixaanka sanadlaha ah ee ardayda machadkan, oo ay u fadhiisteen in ku dhow 1000 arday oo gabdho iyo wiilalba leh, dadaalna lagu geliyey tarbiyadda iyo dhaqanka suuban.
Machadkan ayaa loo aasaasay soo saarista arday ku tilmaaman dhaqanka suuban ee Islaamka, sidoo kalena ka dhisan funuunta kala duwan ee shareecada Islaamka iyo tan maadiga ah. Imtixaankan oo ay wadajir u qaybiyeen maamulaha machadkan Sheekh Cali Xasan iyo maayarka Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye oo ah mu'asiska machadkan.
Macallimiintii iyo maamulka macadka waa joogaan. Qiimaha iyo ahmiyadda uu leeyahay ee macadkan culumta lagu bartay ee diiniga ah iyo inay ka faa'iideysteen arday intaas la eg halkan farac oo Dhuusamareeba. Macadku faracyo badan uu leeyahay. Runtii waxay noo muujinaysaa mar kale inuu soo noolaanayso barashadii diinka, waalidiinta iyo ardada iyo macallimiinta intaba inay ku dadaalayaan. Ilaahay jiilkan ha ka yeelo jiil ayaga sababkooda uu ku noolaado diinta islaamku. Waa khidmad diini ah runtii in macaahidda noocaana la dhiirigeliyo ay saatan u shaqeeyaan.
Sheekh Bashiir Sheekh Cali khaliifka jamaacada ayaa ardaydan u rajeeyey inay la yimaadaan natiijo wanaagsan oo ka tarjumaysa dadaalkii waxbarasho ee la soo geliyey.
Ardada wax la soo baray oo imtixaanka laga qaadayo, waxaan rabnaa maanta insha Allahu tacaala oo masjidkan Sheekh Cabdi Maxamuud gudihiisa dhex fadhiya inaad insha Allahu tacaala dadaashaan sida guddoomiye idiin sheegay. Guddoomiye hadda nin waxbarashada diinta islaamka mucallim qur'aan waa ahaa jiray, mudarisna wuu ahaa jiray, inta waa uu soo maro ardada waa uu yaqaan. Adinkoo degan oo maskaxdiinu degan tahay oon qof kale midna aan fiirinayn iyo qish aan fiirinayn, inaad wixii laidiin keeno warqadda aad qortaan adinkoo kaashanaya aqoontiina aa loo baahan yahay ku dadaashaan. Waxaan idin leeyahay sii socda, hore u sii socda. Dadka dalka bedeli lahay ayaa tihiin, oo culummada maanta joogta bedeli lahay, da'yartii baa tihiin, dalka iyo diinta iyo islaamka dhan anfacaydaa tihiin.
Ugu dambeyn, maayarka Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa dowladda federaalka iyo tan Galmudug ugu baaqay in la taageero macaahidda noocaan ah si looga hortago afkaarta xagjirta ku dhisan ee lagu shubo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku jirta goobaha waxbarashada qaarkood.
Waxaan Soomaalida u soo jeedin lahaa, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, dagaalka khawaarijta lagula jiro, xabadaha lala dhacayo iyo meesha hawdkaah loogu tegayo iyo maaragtay madaafiicda lagala dhacayo, waxaa aan ka liidan oo in wax laga qabto loo baahan yahay waxa weeye dadku meesha ay ka soo siyaadayaan oo ka imaanayaan oo mabda aan laga dhiiri gelinayo in laga hortago la baabi'iyo. Haddii geed salka biyo ku haya oo soo fufaya aada laamaha kora jarayso, salkiina uu maaragtay biyo ku xariiro, waxba laamaha koraad ka jirtaa ka kordhi maayaan. Waxa lagu diriraa oo dadka lagu gubayo oo ummadda hawdka kula jirtaahay waxa weeye waa mabda ay rumaysan yihiin. Mabda'aas mabda caqiima weeye, sidaba ummaddu isku waafaqday oo la og yahay diiniyan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba, mabda caqiima oo maaragtay madhala ah oo shiddo soo kordhiyo caalamka iyo islaamkaba ku soo kordhiyo waayo. Mabda'aas marka meesha uu ka soo fufayo iyo meelaha madaarista iyo dugsi qur-aanka iyo masaajidda oo ka imaanayo inay dowladdu u yeerato il gaara.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqalbaahiyaha qaranka. Kooxda RSF ee ka dagaalanta dalkaasi Suudaan ayaa lagu eedeeyey dilka boqolaal qof oo reer Suudaan ah. Weeraro ay qaadeen xoogaga RSF ee Suudaan ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay boqolaal qof oo rayid ah oo ay ku jiraan caruur yaryar gobolka Naylka Cad, sida ay sheegeen saraakiil Suudaan ah iyo kooxaha xuquuqda aadanaha ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in kooxaha hubaysan ay si gaara u beegsadaan dadka rayidka ah dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay tuulooyin ku yaala deegaanka Alkitaniya, kadib markii ay ka naxeen jabkii baanaha ee ay kala kulmeen ciidamada Suudaan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in tirada dhimashada ay marayso 433 qof, halka guddi gaar ah oo tiro hordhaca soo saaray oo ah ururka dhakhaatiirta Suudaan ay tiradaas ku sheegeen 300 oo qofood.
Koox u dooda xuquuqda aadanaha ayaa bayaan ay soo saartay Talaadadii ku sheegtay in in ka badan 200 oo qof ay ku jiraan haweeney, carruur lagu dilay weerarada RSF, halka boqolaal kalena lagu dhaawacay saddexdii maalmood ee caalamka. Aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnahay oo caawa naga intaa warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.